Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay. Maanta halkii saan ku ballansanayn waxaan dib usii wadi doonaa ama halkii kasii wadi doonaa cashirkeennii, annagoo markasta cashirada ugu badan kasoo qaadanayno buugga ah Berliner Blatt, kaasoo rajeynaya insha Allah tacaala wax badan inaad ka baran doontaan, dhalinyarada, rag iyo dumar dhammaantiin. So waxa ku jira halkan buuggani wax badan buuna barayaa. Wuxuuna baraya markasta waxaa muhiima inaan isdhahno, okay, maxaan ka baran karaa, maxaan ka baran karin? Mar walba waxaan isku dayaynaa casharada qaar haddaan u baahano inaan extra aan meel kala tagno, waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala inaan si kale u diyaarino. Haddii casharada qaar adag yihiin oo kale, waa ka bedelaynaa, meel kale aan tegaynaa. Shalay, daraad, usbuucan ilaa usbuucyadii hore waxaan soo marnay inta badan waxyaalo badan oo aasaas u ah luqadda Jarmalka, qof kastana loo baahan yahay inuu barto. Buuggan waxyaalaha uu ka kooban yahayna aad muhiimay u tahay, sidoo kalena inaad waqti ku bixiso muhiim bay kuu tahay. Maanta buugga waxa uu ka sheekeynaya waxay tahay waqtiga. Waqtiga waxaan hore usoo dhiganay waxyaalo badan oo ku saabsan waqtiga bilowgeeni ama cashirkeeni saacadaha waxbaan kasoo dhiganay, macnaha wax nagu cusub ma aha. Soo marka maanta cashirkan naguma cusboonaan doono insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan kartaan. Soo saacad marka laga hadlayo, qof kasta wuxuu ogyahay inaan cashiro saacadaha ku saabsan soo dhiganay. Soo marka saacad isweydiiyo, waxa ugu horreeya maskaxdaada kugu soo dhacay waxay weyn ereyga la dhaho "Wie spät es ist". Imise waay saacadda? Saacadda imise waayo waa waxa ugu muhiimsan ee markasta maskaxdaada kusoo dhacayo. Waqtiyada inta badan Jarmalka jiro way kala duwan yihiin. Maanta marka waxaan baranaynaa insha Allah tacaala hadafkeena saacadda maalintii. Waxaan baranaynaa maanta Tagesablaufka, macnaha qofka noloshiisa maalinta siday u socoto, sidoo kalena sida dadka loola yara hadlo markii laga hadlayo waqtiga. Soo aan imaana marka hore halkan waxaa arkaysaan sawiradan kala duwan ayuu ka hadlayaa. E meeshan waxaa ku qoran A, inta waxaa ku qoran B, inta waxaa ku qoran C. Hoos markaa imaato wuxuu ku leeyahay "Sehen Sie die Bilder", sawirada fiiri, A ilaa F an, kadibna "Ordnen Sie die Sätze", jumladaha isku aadi ama habey ayaa laga wadaa, taasoo inta badan lagaa raba inaad u fahantid waxaa laga hadlaya inay tahay jumladihii aan ka baranayna saacadaha. Soo marka waa arrin inta badan muhiim noo ah waan u baahannahay insha Allah tacaala inaan wax badan ka faa'iidaysano. Soo aan soo laabano stepka koowaad. Wuxuu ku leeyahay waxa koowaad, wir, annaga, frühstücken, waa quraacanaynaa. Goormaan quraacanaynaa? Am Morgens, subaxdii. Am Morgens, subaxdii. Morgen bis haddaa dhahdid waa berriyaa laga wadaa. Morgen haddaa dhahdo berri baa laga wadaa oo keligeed ah ka hadasho. Soo marka wax laga hadlaya waxay tahay am Morgens, subaxdii. Okay, am Morgen, aroortii. Zusammen, kulligeen. Goorma haddana cunteenaynaa? Um Viertel vor acht. Viertel vor acht, sideedii oo la rubac. Bringe ich meine Tochter, ay dhahday. Meine Tochter, waxaan soo wadayaa wala xaas gabadhayda. Ich bringe meine Tochter, bringe ich meine Tochter, gabadheydana waa soo wadayaa. Waxaan u wadayaa, xagee u wadaa? Zur Kinderkrippe, meesha carruurta yaryar la geeyo. Xadaanada noocyo kala duwan ay leedahay. Waxaa jiro Kindergarten, waxaa jiro maxaa la dhahaa iskuulka caadiga ahaa, Schuleyga carruurta. Waxaa Kindergartenka ka hooseeyo Kinderkrippe waxa la dhaho, meesha carruurta lagu hayo da'dooda ka yar tahay 3da sano, iskuulka intaysa bilaabin, intay Kindergartenka bilaabin ka hor, Kinderkrippe. Sidoo kale waxay dhahday ich trinke, waxaan cabayaa, Kaffee, oo ah kafeegi, und lese, waxaan akhrinayaa, 20 Minuten, 20 daqiiqo, die Zeitung, joornaalka. Sehr wichtig. Maxaa hadda loo dhahay lesen loo dhahay? Maxaa yeelay waxa loo dhahay wax kale ma ahan, waxa weeyaan waxay ku tusaysaa wie wichtig, muhiimadda ay leedahay akhrinta. Muhiimadda ay leedahay waa akhrinta ayaa lagu tusayaa. Haddaa marka akhrinta inta badan macno ay kula sameynaynin, ogow macno fiican inay leedahay, dad badan xaggooda inay macno u leedahay. Marka aadna ooga faa'iiday, saas ooga fikira, waa muhiimay idin tahay. Okay, soo marka waxay leedahay hadda gabadhan lesenkay ku dartay, hadda akhrintii bay ku dartay. Waxay tiri wax akhrisna, macnaha 20 daqiiqan waxba akhrinahay kowda. Okay, Soo dhinacaas markii laga sii gudbo, waa maxay? Way sii socotay, waxay dhahday um halb kadib waxay dhahday die Zeitung, joornaalka, um halb acht, 8da subaxnimo. Um halb acht, sideed, toddobada iyo barki, waa 8da oo kala. Gehen mein Sohn und ich, gehen ay dhahday. Maxay gehen u dhahday? Sababtay u dhahday waa maxay? Because wadar waay, labadooda waay. Waxay dhahday mein Sohn und ich, aniga iyo cunugayga, macnaha wiilkayga waay. Zur Arbeit, shaqada. Cunugayga aniga shaqadan aadaynaa. Er macht gerade, hadda wuxuu sameynayaa. Er waa soo dhiganay, machtina waa ficilka, soo maha? Maxaa la dhahay? Mache, ficilka la dhaho machen muxuu ahaa? Si fiican u bedelaynaa saa u fahano, because cashiradeenna muhiim bay noo tahay. So mache uu dhahay, ay dhahday, okay, mache. Saas darteed er ay dhahday macht, wuxuu sameynayaa. Ayada iyo cunugeeda markay iska hadlayeenna maxay tiri? Ich und, maxay dhahday? Ich und mein Sohn, sooma? Mein Sohn und ich, aniga iyo wiilkayga. Maxay u dhahday marka waxaan aadaynaa? Maxay u dhahday gehen? Waa ayadoo dhahday, waxay dhihi kartay wir gehen, wir gehen, waxaan aadaynaa zur Arbeit, shaqadii. Okay, way dhihi kartay shaqadaan aadaynaa. Sababta u dhahaysa waa maxay? Maxaa yeelay wadar waay. Hadda marka adiga kuu sharxaysaa, waxay rabtaa inay ku fahansiiso aniga iyo wiilkaygii. Asiga hadda wuxuu sameynaya, waxay dhahday Praktikum, ma garateen? Praktikum. Sidoo kale waxay tiri qofka hadlaya wuxuu dhahay meine Frau. Wixii hadlaya ma haddana nin loo ahaado. Meine Frau, xaaskeyga. Frau ma aragtiin? Haddana shalay maxaan soo dhiganay? Meine Frau. Ninkan hadda meine Frau muxuu u dhahay? Maxaa yeelay Frau die bay qaadataa. Okay, die Frau ay ahayd. Saas darteed bu wuxuu dhahay markii possessive articleka uu isticmaalayay, wuxuu dhahay meine. Muxuu dhihi waayey mein Frau? Maxaa yeelay die bay qaadataa. Saas darteed buu die Frau u dhahay. Okay, meine saasuu dhahay. Soo dhiganay waataa idiin sheegay. Waxaan yidhi cashirada mar walbo wixii way imaan doonaan. Muhiimadda waxaa waa laakiin inaad fahamsan tahay wax laga hadlayo. Sidaas darteed muxuu dhahay? Meine Frau, xaaskeyga, geht schon Viertel nach sieben, macnaha waxayba baxday already, macnaha way baxday, waa schon ba haddii uu raaciyey. Um Viertel nach sieben weg, ma aragtaa? Weg, weg. Marka meeshan waxaan kaloo baranaynaa ereyada la yiraahdo trennbar Verb, ficilada la isku daro, ficilada la isku daro. Maxaa yeelay hadda laba erey baa isleh, ereygan aa arkaysaan iyo waxaa isqaatay ereygan. Marka meeshan waxaa taalo, haddaa aragtid meeshan markaan dhigno weg, weggehen. Okay, weggehen waa maxay? Qofku markuu baxaa la dhahaa. Geh weg haddii lagu dhaho, bax waa, iga tag waay. Okay, geh weg waa amar. Haddii lagu dhaho ereygaas geh weg, iga fogaa waay, waa amar. Geh weg, bax waay. Laakiinse hadda caadi buu isticmaalay hadalka, ceeb ma aha. Meeshan waxaan ku baranay sidoo kale saacaddii aan ka hadlaynay oonan cashirada usoo samaynay. Qofkii soo daawaday wuu soo daawaday, qofkii nala joogayna wuu joogay. Meeshan waxaa imaatay um Viertel nach sieben. Maxaa waaye? Toddobadii, um Viertel nach sieben, toddobadii oo raacday Viertel. Drei Viertel laguma dhihin, Viertel lagu dhahay. Viertel waa maxay? 15 daqiiqo. Laakiin haddii lagu dhaho drei Viertel, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Drei Viertel waa 45 daqiiqo waaye. Waa adoo dhaho fünfundvierzig. Hadda laakiin waa Viertel nach sieben. Waa garteen ma? Toddobadii oo rubac raacday nach. Laba erayaan soo baranay markaan saacadaha ka hadlaynay. Waxaan baranay vor, iyo nach waa soo baranay. Farqiga u dhexeey muxuu ahaa? Vor wuxuu ahaa saacadoo la gaarin wixii loo isticmaalo, nachna wuxuu ahaa saacadda markii la dhaafo. Markii la dhaho toddoba iyo maxaa la dhahaa, fünf Uhr, maxaa la yidhahdaa, 15 markay ahayd, waxaa kaloo dhihi karay 15, 15 nach sieben waa la dhihi karaa, Viertel nach sieben nach fünf waa la dhihi karaa. Okay, that's why marka ayaga hadda wuxuu dhahay Viertel nach sieben, das heißt waa 7dii iyo 15 daqiiqa laga wadaa. Halkaas markaa marayno meeshan kale, marka intaas markuu marayo wuxuu dhahay mein Tochter, laakiin gabadhayda, hat um 8 Uhr Schule, sideedda bay isku leedahay. Um 8 Uhr, 8 Uhr sideedii. Sidoo kale 8 Uhr haddii uu dhaho qor, waxaa laga rabaa 0800 inaad qorto. Waa sehr wichtig inaad baratid saacadaha iyo markasta say u shaqeeyaan. Cashir horena waa kasoo dhiganay markaan bilowga maraynay. Waa sababtaad ay noo caawinaysa inaan waxaan wax badan ka fahano. Sidoo kale ich arbeite marka hadda meeshan waxaa ku qoran, waa lagu sharxay qisada dhan see u dhacdaa lagu sheegay, filinka dhan u shaqeynaa lagu sheegay. Meeshan marka waxaa imaatay eins vier fünf sechs, sorry, drei vier fünf sechs, intaasaa laga hadlay. Marka akhris waxaa lagu dhahay jumladee isleedahay meeshaan isla fiiri, maxaa isleh? Hadda labadan qof isla joogaan, qoftan quraaci cunaysaa, mamalaada la siinayaa, hadalka quseeyo ayaa u raadinaysaa. So hadalka marka wuu kala duwan yahay. Hadda qofkan waxay dhahday wir frühstücken, waa quraacanaynaa subaxdii aniga iyo gabadheeda, sooma dhin? Gabadheeda waxaan geynayaa Kinderkrippe. Sawirka iskale waad arki kartaa, waa sawirka la yiraahdo C, way isleeyihiin, soo maa? Sawirka C bay isleeyihiin, sababtoo ay gabadhan waxay caddaynaysaa iyo hooyadeed inay alaabtooda ka cunayaan, ay maxaa la yirahdaa rifaaqayaan quraacdooda. Taa darteed marka markii lagu dhaho sheeg, weligaa ha iska waalin, si fiican jumladda inaad fahanto isku da. Hadda waxaa lagu dhaha isla haysii. Waxaa isku lahaysiina hadda kan waxaad leedahay C ayaa iskale meeshaan, C ayaa iskale maadaama tan ay tahay. Okay, soo midda kale haddana odayaashan isla joogan, dhalinyaradan iyo gabdhahan iyo haweenkan kulligood meeshaan ma leeyihiin? Oder nach dem Abendessen spielen wir Karte oder reden wir ein bisschen oder und sehen wir fern. Sehen wir fern. Sehen wir sehen fern waxay ka wadaan meeshaan waa Fernsehen waay. Okay, erayadan fern waxaa wax kaa fog, sehen waa aragtidii. Labadan eray markaa isku darto wuxuu noqonaa Fernsehen. Fernseher marka magaca markuu yahay waa, laakiin Fernsehen haddaa aragtiin waa ficil. Okay, so intaas waa waxa ugu muhiimsan horta page koowaad ee laga hadlaya. Waxaan baranaynaa marka saacadihii baa meesha ku baranay. Waxaan baranay waxyaalo badan bay noo faa'iideynaysaa. Meeshaan marka aad fiirisid waa kanaa marka sawiradii weli waa lagaa rabaa jumladahan inaad isku aadiso. Shaqada waa socota. Hadda fiiri ereyga aan ka hadalnay oo ku saabsanaa Fernsehenka. Waxaan dhahay nach dem Abendessen, cuntada oo fiidka kadib, spielen wir Karte, turubaan dheelinaa waay. Okay, Karte turub waay. Oder reden ein bisschen und sehen fern, telefishinkaan daawanaynaa. Qolyahan waay, qolyahan kaaray dheelaan, sawirada saas isku baasti garaynayaan. Sidoo kale waxaa leedahay markaasoo kale marka e iyo waxaa islaha leedahay iyo midkan waa isleeyihiin aa leedahay. So ich trinke Kaffee und lese 20 Minuten die Zeitung. 20 daqiiqo joornaalka akrinaa, kafee aan ku dul cabaa. Waxaa fiirin yaa joornaal akrinaa oo kafee cabaayo. Waa fiirinaysaa yaa joornaal akrinaayo kafee cabaayo. Odaygan waay. Sawirkan B ha okay, gabadhan waa keligeed, maadaama aragna keligeed ahaa ayadoo quseeya sawirkan. So wixii kaa baxo mar kasta markaa luqadda rabto inaad si fiican imtixaanka xitaa u fahanto, waa la iska sii xariiqaa, excel iska saaraa. Kan waa iga baxay, waxaa leedahay hadhow kan kalaad fiirine, waxaa leedahay tanna waa iga baxday. Sawiradii almost way iskeenayaan hadhow. Kanna waa iga baxaa leedahay, waa sii soconi. Maxaa kaloo kaa dhammaaday? Laba sawir hadda kaa baxday. Kan hooso kanna waa kaa baxay. Saas baa iskaga xariiqaysaa imtixaan kasta markaad samaynayso oo saasoo kale wax usii barata, laakiin oo lagu sii diyaariyo wax badan baa fahmaysaa. Waxaa ku haray markaas F, F iyo maxaa haray iyo waxaa haray iyo gabadh haweentan kale D-gan, F iyo D iyo waxaa haray iyo kuwan.
Intaasaa linka rabaa. Soo saddexdaas idinkaa iskale. Gadaal sawirka waa haysatiin, insha Allah tacaala waa idiin soo diri doonaa sawir qof gaab ahaan uu idin yahay. Soo meesha markii laga hadlaya marka isla saacadihii baan ugu soo laabtay. Saacadahan ugu soo laabanaya waxaa la baranayaa markaba sidee waxaan meesha ku qoran loo qoray. Annaga waa bedelaynaa maadaama maqalka aan u baahnayn. Okay, sharci kala u samaysanaynaa. Waxaa lagu dhahay saacadahaan rabnaa inaan saxno. Marka laba Aufgababa waa samayn kartiin. Mid meeshan waxaan ku baranaynaa waxaan meesha ku qoran horta saacad ahaan sida loo qoraa. Waxaan meesha ku qoran saacad ahaan sidee loo qoraa, sideen saacad ahaan u qorayaa. Tusaalo kan ugu horeeyo halb acht yaa layidhahay. Waxaan qoraa 7:30 Uhr. Tas macnaheedu waxay ka dhigan tahay halb acht waxaa loo qoraa 7:30 Uhr. Ka ku xiga imaaday fünf vor acht yaa layidhahay, 5 daqiiqa ka dhiman sideed. Still acht immer noch achttigaa la isweydiinaya, soo ma? Fünf shan vor acht yaa layidhahay. Hadal laakiin intaas ma dhammaystirno. Taas macnaheedu waxaa laga wadaa kan markaa isku darto es ist markaa dhahdid waxa weeyaan hadal macaanu noqonaa. Es ist markaa dhahdid halb acht, es ist markaa dhahdid fünf vor acht, es ist Viertel vor acht. Maxaa la isticmaalay meeshaan? Waxaa la isticmaalaan ayn tusi doonaa. Hadda ka horna hore u soo baranay. Waxaa la isticmaalay vortan, vor, vor, vor. Intaas vor la isticmaalay. Waa erey aad cajiiba oo la rabo markasta inaad barato. Halb inaad baratid halb iyo 30-ka daqiiqa inay isku mid yihiin. Shay kasta oo 30 daqiiqe ama halbe ah waa inaad inta badan fahantaa. Halfaa laga wadaa. Meeshan maxaa baratay? Meeshan waxaa ku baratay vortial aad aa u baranaysaa. Soo mar kasta marka dhalinyarada qof kasta wax kula dardaarmaya, mar kasta ood saan oo kale wax u aragtaan, markay keligaa tahay soo kala fur buugga, waxaad samaynaysaa sidaanoo kale ood oga shaqaysanay. Qalin iyo buugood u qaadanay, waxaa leedahay sidee loo qoraa waxaan saacadahan hadda meesha ku qoran. Haddaad raadiso A iyo B iyo C waa keeni kartaa. Darum oo annaga hadda aanan idiin dhahay uma baahnin. Laba Übungba meeshan uu kaaga soo baxaa. Saacadahan haddaa qiyaasto intaan way isleeyihiin, ma garteen? Meeqa su'aal waaye? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Waxaa suurtagala marka inay tahay sechs Aufgabe iyo kuwaan inay isleeyihiin, in ay isleeyihiin. Hadda kanoo kale maxaa ku qoran? Kanoo kale waxa weeyaan hadda toddobada iyo bar waay, sideed iyo bar waay. Meeshaan barkay maraysaa waa halb neunki waay. Halb neun haddaa meelahan fiiriso maku jiraa leedahay. Halb neun meelahan maku jiraa? Halb sieben ku jiro, halb oo dhan maku jiro, kuma jiro. Waa ka socon kartaa, kana haddana imaan kartaa. Waxaa leedahay maadaama saacadda ay marayso sagaalkii, tii dheereed tobankii oo wax la waa, ma garateen? Tobanka waa kana, weli ma gaarin. Waa calaamadeynanaa tilmaanta ii fahantaan waxaan ka hadlayo. So middan marka laga hadlayo tana hadda ka hadlaynay, saacadda meeshan waa 10. Okay, tii gaabneed oo saacadda sheegaysaa ku aadan, laakiin ma dhammaystirno. Waxaa ka dhiman 5 daqiiqo, 10, 15. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay tobankii oo 15 la waay. Waxaa la dhihi karaa neun Uhr fünfundvierzig waa la dhihi karaa, Viertel vor zehnna waa la dhihi karaa. So hadda fiiri, Viertel nach zehn uu dhahay. Zehn maba la gaarinba, nach maba noqon kartaba. Zehn nach zehn ma noqon karta ayadana. Waxa waaye falsch waaye. Viertel maxaa la dhahaa nach sieben ma noqon karto, falsch ayadana. Zehn ayadana ma aha, halb sieben ma aha, Viertel nach zehn ma ahan. Maxaa yeelay zehn waa tanaa, laakiin weli saacaddii ma gaarin, waxbaa ka dhiman. Viertel vor acht, Viertel fünf vor acht, halb acht shaqo kuma la ayadana. Saasoo kale maxaa ku Übung garayn kartaa? Waxaa ku Übung garayn kartaa saacadda inaad barato. Asaad wuxuu ku leeyahay Fragen und Antworten, raten Sie welche Uhrzeit, saacadee waay macnaha sheeg. Waxaa laga yaabaa marka inayba islahaynba. Okay, laakiin vielleicht aniga u maleeyay oo keliya maadaama maqalka inta badan hadda aan dhegeysanin. Laakiin saacaddan as wuxuu ku leeyahay saacaddan sheeg, saacaddan sheeg. Haddii lagu dhaho tan markii ee lagu dhaho lagu weydiiyo, waa inaad qorto, waa inaad taqaanid waxa meeshan ku yaallo. See u tijaabinaysaana wax kale ma ahan.
Saacadda marka ay gaaban tahay, midda gaaban saacadday sheegtaa, midda dheerna waxay sheegtaa daqiiqadaha. Hadda tan maxay sheegaysaa? Saacadda aan idiin sheegay waxay sheegaysaa 8:30. Okay, 8:30 ay sheegaysaa. Casharada marka waa lagugu barayaa markasta, laakiin inaad fahantaa la rabaa. Hadda fiiri, halba sieben meesha ku taalo, soo ma? Sieben unbaa bedeli kartaa, 8:30 ku qornaysaa. Waxaa leedahay meeshaasi waa 8:30. Okay, so 8:30. Tan kalaa fiirisay, maxaa kugu qoran waay? Tan waxaa kugu qoran 12 meeshaa maraysay, einiska waxay ka dhimo. Einiska maxaa ka dhiman? Zehn, fünf sama zehn, 15, 20, 26 Minuten ka dhiman, soo 20 meelaha ku taalaa may 20 vor waxa waayo eins, four u baahan tahay, vor eins. Intaa imaatay drei Uhr ay saacadda gaarayta ee maraysaa, laakiin 3 Uhr waxaa ka dhiman 5 daqiiqo. 3 Uhr 5 daqiiqa ka dhiman. Das heißt waa inaad marka fünf vor drei banaankaa lagugu baray fünf vor acht meeshaa dhihi leeda waxaa leedahay drei, drei aa leedahay fünf vor drei. Shantii oo waxa la shan, saddexdii oo shan la weeyaan. Inta waa zwanzig vor zwei, zehn vor zwei, zehn vor zwei. Wichtig waxaa ah saacad markii lagu weydiiyo oo lagu dhaho wie viel Uhr ist es, haddii lagu dhaho imise saac waaye. Haddii kale lagu dhaho wie spät lagu dhaho es ist. Haddii lagu dhaho, sorry, qalima waxa isticmaalaya. So haddii saacadda lagu dhaho wie spät, maxaa la dhahaa es ist? Waa inaad mar walba ku jawaabtid inaad dhahd es ist waxa weeyaan. S maxaa loo dhahay? Maxaa yeelay Uhrzeit waa neutral waay. Uhrzeit waa neutral. Ereyga la yirahdo Uhrzeit ma ahan feminilana, ma ahan masculinna ma ahan. Waa inaad marka aada u fahantid. Dhinaca kale marka laga gudbo, labadan ama es ist wax la dhaho muhiimay kuu tahay, wichtigayna kuu tahay inaad barato. So halkaasi maxaa uga sii gudubnay saacadihii aan naqaanin iyo qaabka isugu aadisan karna waxyaalaha qaar. Sidoo kale meeshan waxaa lagu dhahay von morgens subaxdii bis abends fiidkii. Sawiradan waxa weeyaan dadka maalintii waxay qabtaan. Waxaa lagu dhahay marka sawiradan fiiri, textiga iyo isku aadi sawirada. Soo marka tusaale waxaa lagu dhahay a aawi a waa kana. A qofka muxuu sameeyaa aroortii? Duschen uu sameeyaa. Waa kana marka Walter Baier steht jeden Morgen, aroor walbuu istaagaa, um 6 Uhr, um 6 Uhr, um 6 Uhr auf. Ich stehe jeden Morgen um 8 Uhr auf. Meeshan marka waxaa ku jira erey aad loo isticmaalo, erey la yiraahdo hurdada markaa ka kacdo, hurda ka istaagid. Waa inaa marka meel ku qoratid ereyga la yiraahdo hurda ka istaagid. Waxaan hurdada ka kacaa markaa leedahay stehe jeden Tag um 8 auf. So meeshaan fiiri marka steh maaragtan iyo ofa meesha ku qoran. Haddii lagu dhaho luqadda Jarmalka lagugu amro, qof uu ku dhaho steh, steh auf hadduu ku dhaho, waa istaaga laga wadaa. Adoo fadhi meel fadhiyo marka lagu dhaho steh auf waa amar. Si fiican u maqlaysaan? Steh auf waa istaaga laga wadaa. Booliiska meel hadday kugu arkaan steh auf ku dhahaan, istaaga laga wadaa. Steh keligeed ma shaqaynayso. Ficilka waxaa la yidhahdaa markii la israaciyo auf stehen, auf stehen. Isla soconaa. So meeshaan waa a Meeshaan waa U-dii, inta waa F-t, kadib S imaatay, T E H E N, aufstehen wuu isla socdaa. Markaa dhahda marka steh auf haddii lagu dhaho, waa in lagu dhaho istaagaa lagu dhahay, waa calaamatu layaabaa la saarayaa meeshaas. Steh auf, istaag waay. Okay, steh auf. So shalay sidoo kale maxaan baranay? Inta badan markii qof magaciisa la sheego in er la isticmaali karin hadduu yahay. Maxaa ku qoran? Er duscht, uu qabaysanaa, 10 Minuten, 10 daqiiqo. Minuten waa magac, zehn tilmaanta waay. Acht, sieben, sechs, fünf, vier markaa qoraysa ma weyneyn kartid. Minuten waxaa loo weyneeyey xaraf weynaa laga dhigay, M baa la isticmaalay, groß. Maxaa yeelay groß marka la isticmaalay waa Nomen waay. Okay, Nomen waay. So marka saas u ogaada ereyada. Marka stehen, stehen erey la dhahaa jira, laakiin stehen, okay, waa erey kalo shaqo kumala midkan. Kan haddaa aragteen waxaa la yidhaha luqadda Jarmalka trennbar. Trennbar waa erey la isku daro waay, ereyo la isku daro. Okay, so kan stehenkan caadige waa istaagidda caadigeed waay, tan laakiin fadhika istaagid waay. Farqigaasaa u dhexeeya. Okay, so dhinacaasi markaan kasii gudubno, waxaan imaanaynaa dhinaci kale. Marka xagee kale noo furan waxaa la baraayo? Waxaa lagu dhahaa notieren sameey. Steh iyo auf haddaa aragtid waa la hal erey isku yihiin, waxaa la dhahaa trennbar Verb. Intaa tusaale lagugu siiyey waa taa hadda kuu sharxay. Aufstehen, auf iyo meeshaasi nasasho ah, stehen. Laakiin markaad isticmaasho ereygan auftaas aad soo hormariso, markaa stehenka soo hormariso, ich stehe haddaad tirahdid, hadalkaaga markaad dhamaysata kadib baad ugu dambayntii auf leedahay. So meeshan waxaa kugu qoran marka trennbar Verb, ficilada la isku daraa la yidhaha, ficilada la isku kabay waay. Waxaa kamid a arkaysaan anfangen, aufstehen. Anfangen waa bilaabid, einkaufen, aufmachen. Maxaa maqasheen oo kale? Zumachen. Ma maqasheen ereygaas? Zumachen waa maqasheen, laba erey waay. Okay, laba erey. Saas darteed meeshan jumlad baa lagu barayaa. Jumladdan waxaa lagu leeyahay hadalladan isku dhex jiro isku kab, isku dar, adoo isticmaalayo hadal caadi ka soo saara lagu dhahay. Midda koowaad tusaale lagu siiyo, waxaa lagu dhahay ich stehe jeden Morgen. Maxaa ka maqan? Auftiyaa ka maqan. Sorry, aufti kama maqan, waxaa ka maqan haddana saacaddiyaa maqan. Waxaa leedahay um 6 Uhr. Goorma istaagtaa? Um 6 Uhr. Kadib maxaa leedahay? Auf. Kii kalaa ku xigo kan. Marka waxba laguma siinin, waa inaa adiga dhisato. Waxaa leedahay marka der Unterricht, xiisadda. Xiisadda maxaa leeyahay? Magaci waaye, magac waaye. Der Unterricht, xiisadda waa magac. Muxuu galay? Booska ishuu galay, booska ishuu galay oo afka hore, xagga hore. Der Unterricht maxaa jiro? Fängt waa inaad dhahdi marka. Okay, fängt waa inaad RCS camal waaye hadduu wax laga hadlayo, waa meel saddexaad. Fängt markaad dhahdid waad kala furaysaa. Markaa kala furto waxaa leedahay jeden Tag. Intaan horta waa iska iloobaysaa marka hore, antaas waa tuuraysaa. Intaan waxaa ka dhigaysaa Personalpronomenka caadiga ah oo ahaa ee maxaa ka wadaa verbkii levelka saddexda. Levelka saddex maxaa waaye? Levelka saddex waxaa la dhahaa markii aad verbka siinayso RCS, waa level saddex. Level two iyo laba intusaa. Marka level two iyo laba waxaa waaye levelka one marka aad siinayso ficilka, level one marka u isticmaali waxaa la yidhahdaa ich. Level two markaa u isticmaali waa du. Level drei markaa isticmaali waa er, RCS. Saddexdaas markaa isticmaali level drei aa la dhahaa.
Level ein, zwei na du waay. Level einsna waxaa waa ich. Kuwa kalena waa garanaysaan. Vier markii la maraayo waa level vier. Markii la yidhahdo ihr waa level fünf. Okay, level fünf weeyaan. Soo marka sehr wichtig waxaa ah inaan marka hore kala fahanno waxaan siday u soconayaan. Mar kasta waa kusii dhawaaneynaa, horey baan kusii soconaynaa, waxbaa ka walwalina insha Allahu tacaala, ma garateen? Soo marka qaybtaas sharaxaadeeda sidaas weeyaan. Ta ku xigta maxaa imaaday hadda? Maxaa dhana marka? Waxaa leedahay markaas der Unterricht waxay galaysaa kow, anfangen ma wada soconayso, antaas waa tuurayaa leedahay, fangen fängtia leedahay, fängtia leedahay, fängt aadan umlowda kor ka raacayso, adhowaana soo qori doonaa iyadoo qoraal ah. Inta iska tuur. Jeden Tag meeshan maxaa waaye? Jeden Tag um 9 Uhr halkaasaan taaganahay marka. Kadibna maxaa imaaday? Anti gadaalay maraysaa, anti aan ka soo goynay tan. Okay, anti aan tan ka soo goynay meeshaasay maraysaa. Mar kasta marka haddaad Personalpronomen ich, du, er, sie, es a isticmaasho ama wax u dhigma la isticmaalo, jumladda hadalka labaad ficilkii la sameynaya hala qabto. Kan hadda fiiri, supermarketkii waaye. Iloobin meeshaas waxaa saaran calaamadaa taalo, waa calaamad su-aal. Waxaa laga rabaa hadalka aad dhisayso calaamad su-aal inuu yeesho. Siduu ku yeelan karaa? Wuxuu ku yeelan karaa waa in, maxaa la dhahaa, haddii aysan wann meesha aalin, hadda wann kuu taallo waa calaamad su-aale, laakiin haddii aalin waa inaad ahdid ficilka baa xagga hore mari lahaa. Muhiimadda marka hadda wann noo taalo, wann waa su-aal, wann waa su-aal, wiena waa su-aal, welchena waa su-aal. Okay, su-aalahaas waxay ku bilowdaan calaamad su-aalka yaa lagaa waynin. Sehr wichtig, calaamad su-aalkii yaan lagaa wayn, waa wichtig. Haddii aadba aragta calaamadahaasi saddexdee, wie maxaa imaanayo? Wie geht's, wie geht's, wann kommen Sie, wann, wann. Soo marka hadda wannteena joogaynaa. Marka wann maxaa waaye? Waxaa ku qoran supermarketka aufmachen, supermarketka iyo aufmachen. Wann mach maxaa waa hadda wanntaas? Maxaa yeelay waa supermarket waxaa laga hadlayaa, waa qof saddexaad. Labo, mar kasta oo su-aasha taalane ha iloobin ficilka waxa la dhaho Verbka. Mar kasta magacuyaalka meesha markuu yaalo Verbka ku xigsanayo meeshaasi, Verbka mar kasta kuugu xigsanayo, waana sehr wichtig. Okay, marka muhiimay noo tahay inaan saas uga fikirno. Soo marka waxaan sameynaynaa break yar aan galaynaa insha Allah, oo isku soo laabanaynaa, maadaama aan waxyaalo yar ku dari doono. Kadibna Übung kalaa samayn doonaa oo ku saabsan waxyaalo yar yar oo saacadaha ku saabsan insha Allah, Übung online oo aanan samayn doonaa jiro insha Allah tacaala. Waa idin salaama, waynoo insha Allah tacaala break kadib isku soo laabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.